Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, madaxda ka kala socota hay-adaha Concern Worldwide iyo World Vision, marti sharafta kale, waalidiinta dhalinyartan da-da yar leh halkan tababarka ama dhammaysatay ama bilowga uu yahay kuwa kalena, dhammaantiin bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay bay mahad oo dhan horta u sugnaatay. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay, gaar ahaan waa qolada tababarka dhammaysatay. Maalintii ay mashruucan tababarku u bilaamayey xafladoodii furitaanka waan kala soo qayb galay. Maantana alxamdulilaah dhammaystadkoogii iyo waxbarashadii midhaheedii inaan kala qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mashruucan kolley waa mashruucyada hirgelay ee Somaliland uu ka mid yahay, waxa weynna wuu ka tari doonaa shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta labadaba haysata dhalinyarta. Ardaydii dhammaysatay waxbarashada waxaan leeyahay horta hambalyo, dadaalka aada muujiseen idinkiyo waalidiintiinuba. Waxbarashaduna intaa keliya un maaha, yacni wax ka mida unbaa taabateen maanta. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, udlub alcilma walow kaana basiin, xataa jaynana ha noqotee inaad wax baratahay waa muhiim, oo rasuulkaa bay nagula dardaarmay. Hadda waxaan xasuustaa haddaan qiso yar idin soo dhexgeliyo, waxbarashada heerka labaad markii aan dhiganayey, kalaaskii aan ku jiray qofka ugu daayar baan ahaa, qofka igu soo xigay wuxuu ahaa 45 jir. Kalaaska waxa ila dhigan jiray 75, 80. Marka waxbarashadu ma dhammaato, haysoo dhanina waad weynaateen iyo waxbaad maxaan ku dhahdaa idin dhaafay. Goor kasta wax waad baran kartaan haddii ay aad ka madha dhalisaan ood idinku ugu tala gashaan inaad wax barataan. Ardayda cusub waxaan leeyahay idinkuna fursaddan waa fursad qaaliya, ka faa'iidaysta. Siday ugu dhabar adeegan ardaydii idinka horreysay iyagii waalidiintooduba, idinkuna ugu dhabar adeega. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha ku bahoobay mashruucan wadajir ee shanta hay-adood ah iyo cid kasta oo taakulayn ka siisay ama mashruucan ka soo shaqaysay inuu si uu maxaan ku dhahdaa midho dhala u gaadho. Aad iyagana uu ugu leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. U dambeyn waxaan leeyahay qolada dhammaystiran, qolada kalena ha ka faa'iidaysato. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.